Wuxuu yidhi beesha Cawliyahan iyo beesha Mareexaan ayaa cadowgeena koowaad ah oo raba in beesha Sade xilka Jubbaland ay ku wareejiyaan. Waa waxyaabo qaldan, fikrad isaga Axmed uu sameeyey. Axmedna waxyaabahaas oo dhan haddii Al-Shabaab meesha laga bixiyo waa dhimashadiisii, sababtoo caasimadii Jubbaland waxay noqonay Bu'aale. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wakafaa. Waa ku dhowahay Ogaal TV iyo sidii wanaagsan oo qadarinta mudan aada igu soo dhaweyseen waajibka idinka saaran xagga oo wariyenimo ee dalka iyo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Su-aasha ay weydiisay anoo ka jawaabaya, aniga horta waxaan ahay garaadka guud ee Jubbaland dhammaan beelaha ku sugan. Hadalka ka yeeray waa shaksi, ninkaa waa shaksi ka mid ah isla beesha iyo jifada uu ka soo jeedo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Odagaas warqad uu u qoray Axmed Maxamed Islaam ayuu shirkaa la tag dhahay, waxayna ka dhacday magaalada Dhobley. Odayaasha dhaqanka meesha isugu yimid, ninka oo hadalka u furayay warqad uu Axmed Maxamed Islaam u qoray iyuu meeshaa la tegey. Odayaasha dhaqanka Kismaayo ku sugan iyo dhammaan siyaasiyiinta asaga mucaaradka ku ah iyo wixii oo asaga ka hor imaadsanba, wax social media ah waad ogtihiin, iyo dowladeena qaran ee federaal ee Soomaaliya, madaxweyneyaalkii dalka soo maray iyo mar labaad oo Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay xilka uu u dhiibay ku soo laabtay, Ilaahay uu u gartay oo madaxweynehena ummadda Soomaaliyeed ah, wuu og yahay in Kismaayo nin dhex jooga ama nin Dhoobley jooga inuusan social media ama shir ku qaban karin. Shirkaas waa shirci asaga uu og yahay Axmed Maxamed Islaam. Waxyaabaha noocaasa maamul ma noqon karo. 11 sanana dictatornimo ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed laguma dhagri karo iyo wadaniyadda dalkeena iyo horumarka maamul goboleedkeena Jubbaland. Odagaa hadlana waa oday ka dhashay beesha Axmed. Lama qabaan, beesha way weyn tahay, in badan oo beesha ka mid ah iyo shacabka ka mid ah iyo aqoon-yahanada iyo dhalinyarada iyo culimo owdiinka lama qabaan. Fikrad isaga iyo nin uu u dhiibtay weye oo maamulkiisa isaga ka tirsan ee Jubbaland. Hadalka noocaas ka soo yeeray waa hadal aada u qaldan, ay ummadda Soomaaliyeed qurba joog iyo daljoogba ee aada ula yaaban tahay oo social media ku jira. Waa hadal aan waxba ka jirin. Dhammaan beelihii Jubbaland waa dad walaalo ah, wada dhashay, deegaanka wada leh, daaq iyo deganaasho uu ka wada dhexeeyo. Wuxuu yidhi beesha Cawliyahan iyo beesha Mareexaan ayaa cadowgeena koowaad ah oo raba in beesha Sade xilka Jubbaland ay ku wareejiyaan. Waa waxyaabo qaldan, fikrad isaga Axmed uu sameeyey si shacabka uu kacdoon cusub meeshii Al-Shabaab lala dagaali lahaa, uu shacabka beesha aniga aan u ahay garaadka uu dagaal cusub oo nooc kale ah oo qabiileed oo beelaha uu ku kala geeyo si uu kursiga meesha ugu sii xajisto. Qorshe uu u dejiyey qaldan weye. Wax buu isku dhufsaday aanan u soconayn. Cid u dhimanaysa ama cid isku dagaalaysana ma jirto. Beelaha o dhan inay kelmad qaldan yihiin way og yihiin. Ka garaad ahaan way isoo wada waceen arrintaa. Garaada waad aragtaa in aad ka hadasho social media aan jeclaysan lahayn inuu qaldan yahay Axmed waa aragnaa. Ciddii meesha uu shirkaa uu Dhoobley u cilaamayey wax qaldan weeye. Cid ku raacsanna ama beesha Cawliyahan oo nala dhalatay walaalahena, ani aan curudkooda ahay, garaadkooda guudna aan u ahay, iyo beesha Sade oo walaalaheenna ah intaba waxay dheg u dhigayaan ma aha qorshe asaga uu dejiyey aanan u soconayn in beelaha dagaal oo sokeeye uu kaga abuuro uu ugu talagalay waa midaan soconayn. Qorsho asaga uu qortay isku dhufto waa Axmed. Hadda dalka madaxweynehena qaranka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku dhawaaqay guluf dagaal oo lagu bixiyo argagixisada si dalka barwaaqadiisa iyo horumarkiisa iyo heykalka dowladnimo iyo ka maamul goboleed si bad qabta ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, muwaadiniinta, in ay si nabadgelya dalkeena u noqdo, dalkeenana u noqdo mid horumar gaara.
Caalamkana ay u yimaadaan dalxiis. Waa waddan barwaaqo badan, khayraad shidaalaynu leenahay, warshado sokor iyo bariisiyaynu leenahay, caleentaynu samayn karnaa, lagu webi baaxad weynaynu leenahay, bad aad ugu baaxad weyn Africa, bad naga dheer anaga oo 54-ta dal Africa ma laha. Badda ugu baaxad weyn, ugu khayraadka badan aan leenahay oo 3333 kilomitr ah. Webi Shabeelle iyo Webi Jubba leenahay. Webi Jubba nuclear uu leeyahay oo korontada dhalanaysa weli. Tuulo u dhow degmada Jilib oo Maleenda la yiraahdo, 45 kilomitr u jirta, oo dhammaan warshadihii dalka kicinaysa iyo Soomaaliya oo dhan ilaa caasimadda la keeni karo oo horumar dalka u ah. Marka barwaaqa sooranka aan gaarayno, Axmedna waxyaabahaas oo dhan haddii Al-Shabaab meesha laga bixiyo waa dhimashadiisii, sababtoo caasimaddii Jubbaland waxay noqonay Bu'aale. Midda uu dagaalanka ka hayo waa taas. Caasimadii Jubbaland hadday Bu'aale noqoto, Axmed waxaa la dhihi meeshan dowlad cusub aynu dhisaynaa, sharci cusub iyo dastuurka Jubbaland cusub wixii ka qaldan yaan saxaynaa, sababtoo ah Jubbaland 11-ka sano halka aad madaxweynaha ku ahayd, labadaa degmo xildhibaan ka mid ah baarlamaanka, 75-ta xildhibaan ka saaran meesha kuu saarneyd, ayagoo degmooyinka ay matalaan iyo shacabka ay matalaan ceelal u qodaya ama wax u qabanaya ama iskuulaad dhisma ah, mashaariic wata, ama hay-ada wax ka soo qaatay iskuulaad dhisaya ama isbitaalaad dhisaya ama daawooyin meel geynaya ama beeraha matooro u geynaya iyo cagafyo iyo ganacsatadii ganacsigooda kor u qaadaya, hay-adaha maalgashiga bixiya ayagoo sameynaya aan lagu arkin iyo adigoon lagu arkin oo meel ka xarag jiraya, annaga kuma ogoline, xaggaa naga fadhiisaa la dhihi. Axmed Soomaaliya oo dhan aqoon way u leedahay. Axmed akoonkiisa ayaa Al-Shabaab canshuurta laga qaado deegaamadaas iyo canshuurta oo asaga Jubbaland uu ka qaado lambarkiisay ku dhacdaa. Ninka maamulka sheeganahaya Jubbaland, wasiirka oo maaliyadda, wasaaradda maaliyadda in akoonkooda wax ku dhacaan wey, wasaaradda beeraha akoonkooda ku dhacda waay, wasaaradda qorsheyntana akoonkooda gaara inuu ahaado wey, isla xisaabtan inuu maamulka ka jiri wey, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta sidaas oo kale, tan duulista sidaas oo kale, inta wasaaradooda meesha ka dhisan, wasaaradda caafimaadka sidaas oo kale. Ma aha Jubbaland waxaa kama jiraan, lambarkiisa wey akoonka. Al-Shabaab lacagta akoonkii lambarkiisa ku dhacaysaa. Shacabka laba canshuur baa laga qaaday, laba Al-Shabaab ay ku dhex jiraan oo 11 kastaa ku cabursan yihiin. Madaxweyne kastoo dalka soo marana uu u sacbiya. Dowladda Maraykankana waa dhagar adag bay dalka kawadi, khayraadka iyo shidaalkaasay ku socotaa oo Soomaali xukunoo qaybi in loo keeno maamul goboleedyada. Madaxweyne ma aha, waa barasaab wey Axmed, waa guddoomiye goboleed wey. Guddoomiye goboleedkay nooga dhigeen dastuur oo federalism ah, waxyaaba aan shaqayn karin in la dhaho madaxweyne wey oo golo wasiiro samaysto, uu samaysto guddoomiye baarlamaano, uu samaysto xildhibaano, waa waxyaaba dalka lagu baabi'inaya ayay ahayd. Anu ka garaad ahaan raalli kama yihin in wadanka geeska gees hal calan uu ahaado, calankeena buluuga oo dalkeena lagu xoreeyey oo dalka baaxadda weyn aan ku haysano, Soomaali weyn iyo caalamkana looga aqoonsan yahay. Calanka maamul goboleedyada ma caalamka laga aqoonsan yahay? Waa maya. Marka calankeena dowladnimada Soomaaliyeed inuu meel kasta gaaro, ciidanka qaranka Soomaaliyeed la garab istaago, shacabkana ay garab istaagaan, gulufka dagaalkana madaxweynaha lagu garab istaago. Cali Jeete muwaadinnimo ayuu wax u qabtay. Hadda nimanka maamul goboleedyada ah caasimadda Xamar ay imaadeen, 4 milyan hore ay qaateen, waxay ku bixiyeen malaha. Marka Axmed nin noocaas waay, ninaan garanaynin unbaa ku qaldama. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ka dheregsan yahay, isagoo ka dheregsan inuu haddana usii ogolaado degmada Xagar, degmada Badhaadhe, degmada Jilib, degmada Jamaame, degmada Saakow, degmada Salagle iyo caasimadii Jubbaland ee Bu'aale gacantiisa kuma jirto. 11 sano u fadhiyey, afar madaxweynaha isku soo bedeshay. Dhaqaalihii 11-kaas sano madaxweyneyaalkaas oo caalamka, beesha caalamka ka yimaada iyo World Bank, lacagahooda isagaa gacanta loo gelinaya. Shacabkii 15 sano halkaa dhex fadhiyey oo hay-ad wax u geynayn, dowlad wax u geysana aysan jirin. Madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud markuu Maraykanka hadda ka degay, wuxuu ku dhawaaqay intuu xilka hayo inuu ballan ku qaaday in Bu'aale la xoreynayo. Soomaaliya heshiis ah ayuu sheegay, dunida caalamkana heshiis la ah. Jubbaland iyadaaba heshiis ahayn. Anoo garaadka guud ah yaa mucaarad ku ah Axmed Maxamed Islaam.
Mid waxaana mucaarad ku ah dhammaan siyaasiyiintii Jubbaland oo labeynta u ahayd yaa mucaarad ku ah Axmed. Jubbaland heshiis ah ma jirto, laba degmana Jubbaland ma aha, waa 16 degmo. Xaggee ku aragtay nin oo guddoomiye gobol ah oo degmo magacaabaya? Axmed sharci ma isticmaalo. Dowladda qarankana sharciga inay ka ilaaliso wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, degmo haddii lagu dhawaaqayo inuu asaga guddi u diro, tirakoob laga sameeyo, doorasho halkaa ay ka dhacdo, degmadaas baarlamaanka loo soo gudbiyo oo ogolaaday wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka sida Axmed Maxamed Islaam kale waa guddoomiye goboleed, in uu warqadda usoo gudbiyo wasaaradda arrimaha gudaha degmada cusub la magacaabayo, wasaaradda arrimaha gudaha ay tagto, wasiirka arrimaha gudaha degmada uu soo ansixiyo, baarlamaanka uu geeyo, dowladdeena qaran ee federaal waa shacabka Soomaaliyeed matala laga ansixiyo. Hadda laba degmaa magacaabo yiri, Buur Dhoobe iyo waxaa magacaabo yiri Dhoobley. Dhoobleyna waa xuduudda border dowladda Kenya, degmo ma noqon karto. Waa difaaci dalka laga difaaci lahaa. Warkay ma fahanta? Waa ciidanka xoogga dalka saldhigga ugu weyn, laanta socdaalka immigrationka, ilaamaha amniga dalka meeshay ka difaaci lahayn ilaa xuduudda Raaskambooni, ciidanka badda oo dhinaca la geeyo, ciidanka lugta dhinaca la geeyo, difaaca dalka, xuduudda dalka iyo Kenya anaga noo dhexeeya, laanta socdaalkana xagga iyo kastamka canshuurta labada dal kala qaadi lahaa in la geeyo. Hadda dalkeenna xagga wax canshuurta jooga ma laha, ma immigration oo baasaboorada usoo kala garaacayo oo sharciyeysan meesha ma dhex taagna. Marka Axmed intaasuu rabaa inuu dalku haysto, suuragal maaha.